Murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Kumanaan taageerayaasha xisbiga mucaaridka UCID oo sita astaanta calanka xisbiga UCID kuna dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageersan yihiin xisbiga UCID ayaa musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay ku soo dhoweeyeen oo ay u gogleen roogga cas ee karaamada la saaxiibka ah. Intaa kadib Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa loo soo gelbiyey khayriyada magaalada Wajaale, halkaasi oo kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga UCID uu kala hadlay.
Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ahna musharaxa mustaqbalka madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen, waxaan leeyahay ku soo dhowow reer Togwajaale oo kuu diyaara. Madaxweyne, ku soo dhowow, waa dadkii codkaagu wax taray. Madaxweyne, ku soo dhowow, dadkii xuduudda iyo xadka iyo isku socodka labada dal ereygaagu wax ka taray. Waxaa madaxweyne kugu soo dhowaynayaa degmada xuduudda u ah ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee noqonaysa dekadda labaad waatee degmada Togwajaale. Reer Togwajaale ha noolaadeen, reer Togwajaale ha noolaadeen. Xisbiga UCID ha guulaysto, Injineer Faysal Cali Xuseen ha guulaysto, Injineer Faysal Cali Xuseen ha guulaysto. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Togwajaale oo kuwa yeelan shacabka reer Togwajaale oo gacmo furan, ayadoo aanay marna lagu xidhin shuruud halka Kulmiye Waddani lagu xidho in dad safaariya la keeno, balse dadkaasi maaha dad safaariya, waa reer Togwajaale oo ku heelan adiga. Ku soo dhowow.
Maalintii dhaweyta Boorame, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samaynaya waa arkiiseen walaalayaal, wax laga heshiiyey foolxumadii 94-kii dhacday ee foosha xumeed ee dadkiina waa arkicisay ee walaala dadkeena ee walaal foolxumada noo yeeshay ee taariikhxumada noo yeeshay ee dadkeena barakicisantay oo xabaalahoodu weli qoyan yihiin ayuu walaal haddana buuggiisa soo qaatay, inta loo soo qoray ayuu warqad ka akhriyay walaalayaal. Cunsur cadaawad buu abuuriyey, cadaawad buu abuuriyey walaalayaal. Wax kalena maaha, waa markii u horraysay ee doorashadeena ay Soomaaliya gacanta la soo gashay. Weligeed gacanta lama iman. Maanta waxaan ka imi shalayto, maanta ka imi Imaaraadka. Wadaweyn oo dhan waxay leedahay: "Ilaah Cabdiraxmaan soo saar, ilaah Cabdiraxmaan soo saar." Acuudu billaahi min ashaytaan.
Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Walaalayaal, waana lagu darsaday raggii 94-kii deegaanka bixiyey ee dagaalka riday ee ina kala qadeeyey oo Xamar ka yimi ayaa inoo soo fadhiistay Hargeysa. Waddani bay inoo galaan sidii jinkii, waddani bay inoo galaan walaalayaal. Waa iska naarna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Togwajaale waxaa u baahan tihiin dowlad baa u baahan tihiin, baacmushari baa tihiin. Waxay u baahan tihiin waa inaynu insha Allahu tacaala maanta baacmusharigeenu Hargeysa ma dhaafsano walaalayaal, soonaha shanaad ma gaarsana, meel kale ma gaarsana, Hargeysa qura ku kooban yahay. Waxaan doonaynaa walaalayaal in baacmusharigiinu inuu suuqeynu inuu kordhaan jecelahay inay Itoobiya walaalayaal, 80-ka milyan ee Itoobiya ilaa kuwa Suudaan jooga, waxaan doonaya halkan wax u maraan baan doonaya insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka dhignaa alaab dambe leena koontarabaan ku mari mayso, si sharci u maraysaa. Laba mashruuc halkan u haya. Mid waxa weeye waxaan ka dhignaa suuqa u weyn ee lo'da la dhoofinayo, halkan baan ka dhignay sayidada u weynaha insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qabyaaladii qaran ma samayso walaalayaal, qabyaalad ma samayso. Haddaad abtirsi ma aragtid, saddexdii ilmaadeen baanu nahay, laakiin waxaa lagu kala doonanaya waryaa waddanka waxu qaban karaya, waryaa ictiraaf keenaya, waryaa diinta kor u qaadaya, waryaa ka cadaalad keenaya.
Faysal baa kor u qaadaya.
Taasaynu doonaya insha Allah.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Somnews TV, Gabiley.